Maamulka Puntland ayaa waxay shaaciyeen tirada ardada u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo kan dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Puntland waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo dhexe u fariistay 16,500, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland. Cudurka coronavirus awgiis, dhammaan ardayda waxaa markaasi loo xiray afka si loo ilaaliyo badqabka. Ardayda imtixaanka u fariisata ayaa waxay ka kooban tahay fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu daafuray imtixaanka dugsiga sare ee fasalka sideedaad ee Puntland oo sanadkan ay u fariisanayaan 16,500 oo arday. Maamulku waxay xoojisay feejignaanta caafimaad ee ardayda, iyadoona maanka lagu hayo xaaladda COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaana waxay ka wada shaqaysay in la raaco talooyinka caafimaad sida kala fogaanshaha, adeegsiga qalabka ka hortagga COVID-19. Madaxweynaha ayaana imtixaanka sanadkan ku daafuray iskuulka Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay saaka imtixaanka ay ku galeen. Ardayda imtixaanka loo daafuray guud ahaan maamul goboleedka Puntland waa 16,500 oo arday. 5,447 arday oo ka mid ah waa dugsiga sare, halka 11,053 arday ay u fariisanayaan imtixaanka fasalka sideedaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isagoona uu rajeeyay guul iyo inuu Alla u fududeeyo imtixaanka. Daafurka imtixaanka waxaa madaxweynaha ku welinayay xubnaha golaha wasiirada oo ay ugu horeeyaan mas'uuliyiinta waxbarashada maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta iyo ardada u fadhiisanaysa imtixaanka ee shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkan, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardada dhigata Cumar Samatar ay maanta heleen. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida warbixinta aan ku helay, xataa ardada Soomaaliyeed ee kililka joogta fursadahan oo kale ma aysan helin markii ay waxaanu dhaceen. Laakiin Puntland runtii wasaaradda dadaal badan bay muujisay. Waxaanan qirayaa aniga mustawaha tacliinta oo markii horeeto hadal igu ahaa, laakiin ruuxaddeeda meel marar badan baan fiiriyey macallimiinta casharada dhigaysa markuu online-ka ka baxayay. Waxaa iiga muuqatay dabcan ama muqararka la dhiganaya ha ahaato ama macallimiinta iyo tayadooda ha ahaato, waxaa iiga muuqatay mustawo aada u fiican oo runtiina farxad geliyey, oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda, oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad, ama in badan oo fasalada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya. Mashruuc runtii wuxuu ahaa waktiga uu keenay, laakiin faa'iidadiisu aada u badnayd. Waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka uu xirnaa, inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug, oo hadda sida la sheegay ku dhowaad 4000 iyo ziyaada Ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaala. Waxaan rajeynayaa muddada uu socdo inuu si habsami u socdo, in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah. Waxa ugu horeeya oo la ilaalinayo inuu tahay social distance, inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada aa wadaan. Inkastoo Puntland sida la sheegay uu hoos u dhacay, laakiin haddana xanuunkii weli waa jiraa. Bulshaduna runtii, inkastoo xaafadihii iyo meelihii aad joogtaan inta hadda aan ka arkayo dadku ay u qaateen inuu bahalkii dhammaaday, laakiin dhalinyaro yar yar baa tihiin idinku, in aad aada u taxadirtaan, idinkana is ilaalisaan, bulshada aada la nooshihiinna aad iska ilaalisaan markaad xaafadaha iyo dadka la macaamilaysaan, inta laga hubinayo in xanuunkaas uu ka baxay geyigeenna. Aad baa u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaah idmo iyo ayaamaha u socda imtixaanka.
Dhinaca kale, hal arday ayaa laga helay cudurka halista ee COVID-19, kaasi oo ka mid ah ardayda maanta oo Sabti u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee maamul goboleedka Puntland. Xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaana waxay sheegeen in saaka ardayda lagu sameeyey baaritaano ka hortaga intaysan u fariisanin imtixaanka shahaadiga, hase yeeshee laga helay mid ka mid ah ardayda cudurka. Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay tilmaamtay in halka arday ee laga helay cudurka dib loogu dhigay imtixaanka keligiis, toddobaadyada soo socdana uu geli doono.